Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shaqaalaha dekeda magaalada Berbera oo xoog shaqada looga ceyrinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka ay wada qaateen Muuse Biixi iyo DP World kadib markii dekeda hoosu dhac weyn uu ku yimid. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta sirta ee la helay iyo fadeexadda labada dhinac ay wajahayaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Somalilandna markaan waxaa u muuqata in tilaabo laga qaadayo, iyadoo weliba uu ku jiro weli abaabulka iyo garab istaagga xubnaha SSC ee ka dhaqdhaqaaqaya deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxaa ka jira in Cali Dheere uu qarka u saaran yahay in gacanta lagu dhigo doonyaha ay raaceen saraakiisha sarsare ee ka shareecday xeebaha badweynta Hindiya ee bartamaha Soomaaliya iyo halka ay ku wajahan yihiin iyo ragga baxsaday? Ciidamada xogaga hubeysan ee Rapid Support Force ee RSF oo isku ballaariyey magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Suudaan iyo militariga oo duqeymihii ugu cuslaa ku bilaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkii magaalada Addis Ababa iyo waxa looga yiri xaaladda soo korortay ee Itoobiya lugta ay ku leedahay. Inta daawateen waa qeybo kamid a qodobada wararkeena. Daawada, follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, muuqaalkana like saar. Ana ku bilowna, waxaa isi soo taraya wararka la xiriira in dekeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay wajahayso markaan xaaladii ugu cuslayd, iyadoo weliba ay markaan isi soo tarayaan wararka la xiriira in shaqada laga ceyrinayo qaar badan oo kamid ah howlwadeenadii dekeda, kadib markii hoosu dhac weyn uu ku yimid shaqaalihii mushaaraadka ay qaadan jireen iyo sidoo kale daqliga ay soo saari jirtay dekeda. Sida ay xaqiijinayaan warar kala duwan oo dadka deegaanka, waxaa la arkayay ciidanka booliiska oo xoog u adeegsaday in ay shaqaalaha ay ka saaraan dekeda, islamarkaana ay dib u ceyriyaan, iyadoo weliba ay iskugu jiraan howlwadeenno muruq maalata iyo sidoo kale kuwo iskugu jira shaqaalaha kale ee ku shaqeeya nidaamka caadiga ee shaqada aan ahayn midda muruqmaalka. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in shirkadda DP World iyo sidoo kale xukuumaddu ay wada qaateen go-aan wadajira oo ku aadan in meesha laga saaro howlwadeenadaasi, kadib markii ay joogsadeen konteynaradii badnaa iyo daqligii ay soo saari jirtay dekeda, islamarkaana qaar badan oo kamida dhaqaalaha ay u weecdeen meelo ka tirsan deegaanada Puntland, iyadoo weliba dagaalka gobolka Sool uu saameyn ku yeeshay dhaqaalihii dekeda magaalada Berbera. Somaliland ayaa si ay u joojiso islamarkaana arrintaa kaga hortagto waxay bilowday dadaalo ballaaran oo iskugu jira kuwo ay diblomaasiyiinta caalamka iyo sidoo kale dalalka deriska ahba ay xiriir kula sameyneyso, balse ma jiraan cid laga helay in ay wax ka dhoofsato dekeda ama wax kala soo degto, maadaama deegaanadii Soomaalida intooda badan la xanimay dhaqdhaqaaqoodii oo la joojiyey. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka xiriir aanu la sameynay saraakiisha, inkastoo ayna noo suurtagelin, balse qaar badan oo ka mid ah ayaa beeninaya wararkan la xiriira in shaqaalaha xoog lagu kala ceyriyay, islamarkaana dekadu ay markaan liicayso oo ay kusii dhowdahay inay sagxadda fadhiisato dhaqaale ahaan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, oo muddooyinka lasoo dhaafay socdaal ku marayay meelo ka tirsan dalalka gobolka iyo caalamka, ayaa waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayo in xilka looga xayuubiyo islamarkaana laga qaato go-aan dhaba, kadib markii wararka soo baxaya ay tilmaameen. Xogta la helaya ayaa muujinaysa inay jirto mooshin ay diyaariyeen xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana la doonayo in guddoomiyaha meesha looga saaro, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la xeerinayay inuu dib ugu soo laabto Somaliland, islamarkaana uu soo lago magaalada Hargeysa, balse waxa uu muuqdaa mid weli ku howlan sidii uu u dardargelin lahaa qorshaha ay leeyihiin xogaga SSC, islamarkaana ku foogan sidii loo xoojin lahaa hab walba iyo istaraatiijiyad walba oo ay ku guuleysan karaan xogagaasi si uu madaxweyne kaga noqdo dowlad goboleed ka asaasma gobolada SSC marka dhiig iyo dhacaanba loo huro. Waxaa dadaaladan wada xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas oo doonaya in maalmaha ciidda marka dib la iskugu soo laabto fadhiga golaha wakiilada in si deg dega xilka looga xayuubiyo, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey.
Safka hore uu ku jiray xildhibaan ama wasiir Saleemaan Cali Koore oo u muuqda in uu bedelayo Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaana doonaya in uu ka mid noqdo golaha, iyadoo weliba aynan jirinin markan qaab iyo sidoo kale tab intaba lagu soo doorto, marka laga reebo in goluhu ay doonayaan inay cimaamadi sameeyaan inuu ka mid noqdo baarlamaanka. Balse warar kale ayaa tilmaamaya in mid ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale xildhibaanada beelaha horey ugu tartamayay xilkan in la tartansiin doono, balna la ogaado midka ku guuleysta islamarkaana kusoo baxa marka la gaaro qabashada doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Xogaha aanu helayno waxay intaa kusii darayaan in dadaalada ay qeyb ka tahay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha xukuumadda, kuwaasoo barbar taagan sidii meesha looga saari lahaa Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaana go-aan looga qaadan lahaa ka hor inta asagu unan go-aan qaadan oo unan si dhaba kaga soo dhex muuqan ololaha maamul dhisidda ee SSC, maadaama maalmihii ugu dambeeyey xaalad dagaal ay jirtay una ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnaha golaha wakiilada ee lagu soo doortay doorashadii qof iyo codka ahayd, balse waxa uu iskaga baxay Somaliland markii uu dareemay in dagaal lagu hayo beeshiisa. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii Shabaab, ayaa qarka u saareen, sida wararku ay tilmaamayaan, in guud ahaan saldhigyadiisii, deegaankiisii iyo dhulkii beeshiisi in gacantiisa laga saaro, iyadoo wararka qaarkood ee la helaya ay tilmaamayaan in saraakiil fara badan ay ku baxsadeen doonyo, islamarkaana ay doonayaan inay ka dabaashaan aagga badweynta Hindiya ee xeebaha gobolka Jubbada Dhexe, halka oo ay doonayaan inay kaga sii gudbaan deegaano kala duwan. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in militariga Soomaaliya oo ka ruqaansaday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka ay jilbaha dhigteen deegaano badan oo ku hareereysan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyagoo weliba Ceelbuur oo ay gacanta ku dhigaan ay ka dhigan tahay in ciidamada ka yimid dhinaca gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa fariisimada ka sameystay degmada Xaradheere iyo sidoo kale ciidanka Ceelbuur, ay isku sii siqaan, taas oo abuuri doonta jahwareerka ugu cuslaa ee la kulmaan xubnaha ururka Al-Shabaab ee ku sugan bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey ay jireen tuhumo la xiriira in saraakiil sarsare oo kasoo jeeda deegaanka ay ku sugan yihiin gobolka. Balse wararka la helayo ayaa tilmaamaya in inta badan doonyo ay ku baxsadeen, halka qaar badanna habeenkii ay guuro ku jeexeen meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale ilaa ay kaga gudbaan Shabeellaha Hoose oo ay kaga sii gudbeen gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Saraakiisha wararka laga helayo xagga ammaanka ayaa waxay aaminsan yihiin in xubnaha Calidheere ay goor hore bilaabeen inay doonyo ku baxsadaan oo ay ka wareegsadaan xeebaha badweynta Hindiya ee dhinaca gobolka Mudug, iyagoo weliba kusii jihaysan gobolka Jubbada Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaana sheegay inay isku xiri doonaan Mar Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur, Xarardheere, Dhuusamareeb iyo dhammaan deegaanada kala duwan ee bariga gobolka Galgaduud, waxayna Galmudug qarka u saaran tahay inay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee guud ahaan deegaanadiisa laga sifeeyey Shabaabka hubeysnaa, iyadoo weliba saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay inay dowladdu ay ku dhawaaqdo in lasoo gabagabeeyo wejigii duulaanka ee ay ciidanka militariga Soomaaliya ay kula wareegayeen deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, xogaga hubeysan ee la wareegay gacan ku-haynta magaalooyin iyo deegaano ka tirsan dalka Suudaan ayaa dagaal adag waxay kala hortageen ciidanka militariga ee dalkaasi. Kooxda magaceeda usoo gaabisay RSF ee sida gaarka u tababaran ayaa dagaal culus waxaa la gashay militariga dalka Suudaan maanta, waxaana taliska militariga ee dalka Suudaan uu ku dhawaaqay in ay qaadayaan weeraro kala duwan oo ka dhan ah kooxda, iyadoo weliba ay u aqoonsadeen inay yihiin fallaago u baahan in lasoo afjaro oo lagala dagaalamo in ay ku faafto dalka Suudaan. Militariga dalka Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in ay weeraro cir iyo dhul ah ay ku qaadayaan kooxda oo la wareegtay garoonka diyaaradaha caasimadda Khartuum qeybo badan oo ka mid ah iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Suudaan. Waxaana maleeshiyada RSF Ay ahayd ciidan si gaar ah u tababaran, kuwaas oo taariikh dheer lahaa, islamarkaana uu dhisay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Waana ciidan lagu eedeeyo inay ka dambeeyeen xasuuqii gobolka Daafuur ee dalka Suudaan, halkaasi oo lagu xasuuqay dad badan, islamarkaana weli dagaalada iyo colaaduhu ay ka taagan yihiin. Subaxnimadii hore ayaa lagu arkay magaalada Khartoum iyagoo wata qoryaha babayaasha culus, islamarkaana weerar ku qaadaya meelaha ay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin, gaar ahaan militariga muddada dheer maamulayay dalkaas tan iyo markii ay xilka ka dejiyeen madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Qaybo badan oo ka tirsan waqooyiga dalka Suudaan ayay kooxdu jilbaha dhigatay, waxaana la xaqiijiyay inay la wareegtay qaar ka mid ah qalabka militariga sida diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale taangiyada. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb, ku xirnow Dhambaalka Wararka.